Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkan waa kii sideedaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo, iyadoo hawsha xooggeedii ay naga dhammaatay, farxaddii baa naga badatay, waa guulaysanay, walwalkii iyo cabsidii wixii oo dhan waana daayeen, alxamdulilah. Marka Ilaah baa mahadda iska leh. Aada baynu maanta u faraxsanahay, waan dabaaldegaynaa. Marka waxaan jecelahay bal inaan idiin soo koobo khudbad goordhow soo dhammaatay oo uu Erdogan ka jeediyey magaalada Istanbul. Marka wariyaasha markii hore waxay sheegayeen inuu Ankara aaday, laakiin sida caadada u ah marka hore Istanbul uu ka hadlaa, kadibna wuxuu aadaa Ankara. Marka hadda aan idinla hadlayo, wariyaashu waxay yidhaahdeen toos ayuu airportka u aaday, kadibna Ankara ayuu aaday. Marka khudbad cajiiba oo runtii dhowr qodob aan ka diiwaan geliyey ayuu Erdogan ka jeediyey Istanbul goordhow. Sida caadada ah, marka ugu horeysa wuxuu u mahad celiyey dhammaan dadka Turkiga ah, guushana wuxuu yidhi iyaga ayaa gaaray maanta. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey taageerayaashiisa ee doortay ee tegay goobaha codbixinta. Wuxuu dhowr mar ku celiyey madaxweyne Erdogan inuu aada u jecel yahay magaalada Istanbul, Istanbul ay qalbigiisa ku taalo, dadkeedana uu jecel yahay, magaaladiisana ay tahay. Dee waa magaaladii uu ku dhashay, uu maayarka ka soo noqday, wax badan ka qabtay. Wuxuu sheegay Istanbul, wuxuu yidhi 2024-ka ayaa nagu soo socotuu yidhi. 2024-ka ma ogtihiinuu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen haa, waa ognahay. Markaasuu wuxuu yidhi 2024-ka doorashadiyaa dhici doonta Istanbul ee ogaada. Waxa laga wado marka waxa waaye, nimanka meesha weli waxay ku harsan yihiin Istanbul. Marka maayarka Istanbul waa in laga qaadaa. Marka nimanku sidaas ayaa marka hadalkiisa laga fahmayey 2024-ka in hawshaa ay u diyaar garoobi doonaan. Midda kale, Erdogan waxyaabaha kale oo aadka uga hadlay khudbadiisa muhiimka ahayd waxaa ka mid ah in uu yidhi qoyska annaga wuxuu noo yahay muhiim, muqadas. Ereygaas uu isticmaalay, qoyska wuxuu noo yahay muqadas. Nimanka aan la tartanayna waxay wadaan waxa la yidhaahdo qowmuluud, qowmuluudka. Nimanka ninka maaragtay ragga ragga guursanaya ama wax iska dayaya, dumarka dumarka, waxyaabahaasay noo wadeen. Ilaahay baa naga qabtuu yidhi, kuwaas waa ka adkaanay, meeshaan salkuma lahanuu yidhi. Waxaas gaalo iyo cid kastoo ku fakaraysa Turkiga salkuma lahan. Qoyskeenna in la baabi'iyo ma rabno. Qoyska Turkiga ah annaga agteenna muqadas ayuu ka yahay. Qodobkaasna aad bay dadka ugu sacbiyeen, way soo jiidatay. Waxa uu intaa sii raaciyey oo uu daba dhigay Kamaal Kılıçdaroğlu bye bye, adigii wixii aawaday iyo qurunkaagiiba bye bye uu yidhi. Almaraa marka dadkii oo dhan sacab iyo qaylo isqabsadeen. Wuxuu kaloo ka hadlay Erdogan arrin kale oo muhiima, in ay la soo xiriireen madaxweynaha Azerbaijan, ra-iisul wasaaraha Libiya, marka ay u hambaliyeeyeen. Amiirka Qatarna wuxuu yidhi qadka igagama baxaynin, oo isaguna aada buu hawsha iyo doorashada ula socday. Intii marka khudbadda ay socotay, Erdogan Telefishinka waxaa lagu soo qoray wakaaladda wararka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hambalyo u diray Erdogan, uuna ka mid noqday madaxdii ugu horreysay ee hambalyeysa madaxweyne Erdogan. Waxaa ka horreeyay keliya dhowr madaxweyne oo uu ku jiro madaxweynaha Algeria, Libiya, Qatar ee Azerbaijan. Marka ilaa dhowr ayaa ka horreysay. Marka isaguna hambalyada madaxdii ugu horreysay ee dirtay ayuu ku jiray. Alcumuum, waxaa ka muuqatay Erdogan farxad fara badan. Wuxuu mar walba u mahad celinayay shacabka. Wuxuu sheegay dhammaan shacabka oo dhowr iyo 80-ka milyan ah inay iyaga guusha leeyihiin, iyaga ayaa iskale ayuu yidhi guusha oo ku guulaystay hawshaas. Marka wixiina waa iska reebay, wixii qashinka wadayna waa iska reebteenuu yidhi. Marka hadda waxaan usoo jeesanaynaa waddankeenna iyo horumarkeenna inaan sii wadano. Wuxuu halkaa ka sheegay marka suugaan hees Waddani ah oo saan u qaatay Turki ah ayuu ereyadeedii halkaa kaga dhawaaqay. Hadday na maqlayaan iyo haddaysan na maqlaynba, haddayna su'aalayaan iyo haddaysanna su'aalinba, waddankan waa waddankeenna. Wuxuu sidoo kale kusoo gabagabeeyey halqabsigiisii ahaa iga dabadhaha dalka iyo calanka mida iyo dadkiioo mida. Hawshaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Kadibna wuxuu sheegay in uu u safri doono, uuna ka codsanayo inay fasaxaan, uu toos safar ugu aadi doono Ankara oo taageerayaal badan ay halkaa ku sugayaan. La socduu dhahay, Ankara waxaan ka jeedin doonaa markaan tago khudbad aan kula hadli doono dadka waaweyn, macnaha dowladaha kale, kuwii isaga dagaalka kusoo qaaday ee dhibaatada la maaganaa ee lugooyada la maaganaa, Ankaraan kula hadli doonaa ayuu kusoo gabagabeeyey. Kadibna waa degdegsanaa, dadkiiuu macsalaameeyey, kadibna waa ka tegey. Dadkii ayaa farxad iyo dabaaldeg iyo sawaxan iyo qaylo ku sabootiyey oo ay sheegeen inay jecel yihiin hogaamiyahooda. Isaguna wuxuu ballan qaaday maadaama ay siiyeen 5 sanoo kale inuu hogaamiyo, inuu wanaag iyo sharaf ku hogaamin doono. Daawadayaal, barnaamijkan kooban waxaan kusoo koobay khudbaddii uu hadda dhow jeediyey, magaalada Istanbulna ka jeediyey, guriga uu ku leeyahay xaafadda la yidhaahdo Üsküdar, oo uu muddo deganaa xitaa markii maayarka u ahaa, oo uu sheegay inuu aada u jecel yahay. Marka halkaas ayuu khudbadda ka jeediyey, meel balakoonkeeda ah ayuu ka jeediyaa khudbadaha marka uu guuleysto. Kadibna Ankara ayaa lagu sugayaa, taageerayaal badan iyaguna halkaa ayuu maaragtay khudbad u jeedin doonaa.
المقيمين في المناطق المنكوبة والمتضررة بالزلزال، وهؤلاء كلهم ذهبوا وصوتوا في الخيام وفي المناطق المخصصة لهم أيضا. وإن شاء الله خلال سنة واحدة سأفي بوعدي بتوفير المباني لهم. نقول إنه من أجل علم واحد ودولة واحدة وأمة واحدة سنتحد ونتوحد وسنبقى على الثبات وسنظل إخوة، وكلنا سنمثل تركيا.
Teşekkürler İstanbul. Hazır mısın Ankara? Sana geliyoruz. Bugün Türkiye kazandı. Bugün dünya mazlumları kazandı.
Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Haddii Alla idmo, khudbadda Ankara hadduu tago oo kula hadli doono macalinka weyn iyo xertiisana waa idiin soo day doonaa. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, weli waa joognaa, wixii cusubna waa isla soconaynaa. Sidaa iyo nabad.